Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wararka National TV caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Farey oo maanta toogasho ka badbaaday. Warar ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Deni oo safar deg deg ah ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta iyo xog laga helay hub aruursi uu ka bilaabay magaalada Garoowe. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo go'aan culus qaadatay kuna hanjabtay in Fahad Yaasiin uusan tegi doonin magaalada Beledweyne oo uu doonayo inuu ka doonto kursi xildhibaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey doorasho natiijadeeda la sii ogaa oo maanta ka dhacday magaalada Garoowe. Saciid Deni saddex cod ayuu ka helay doorashadii maanta. Yaa helay labada kale? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna caawa. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 22-ka Januari 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanno dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa galabta ka badbaaday iskuday dil oo lagu qarijin lahaa. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana xogo la helayo ay sheegayaan in uu si dirqi ah uga badbaaday dilka. Xilliga ay toogashada dhacaysay, taliya Yaasiin Farey ayaa ku sugnaa goob lagu shaaxo oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kula soo shaaxayey ama uu kormeer ugu tegay dhallinyarada halkaasi ku sugnayd. Lama soo warin dhaawac soo gaaray taliyaha, balse sida uu uga badbaaday dilka ayaa xoga laga helayaa. Rasaas loo waday taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa ku dhacday mid ka mid a ilaaladiisa oo dhinaciisa taagnaa, inkastoo dhaawaca askariga uu ahaa mid fudud. Baaritaano ayaa caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasoo lagu baadigoobayo kooxaha falkaasi ka dambaysay. Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA oo dhowaan ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa Galmudug, isaga oo halkaasi u tegay qorshe ay wadato Villa Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Farey ayay xoguhu sheegayaan in uu Dhuusamareeb u joogo sidii uu kor ugala socon lahaa doorashada golaha shacabka ee halkaasi ka bilaaban doonta maalmaha soo socda, isaga oo laga doonayo in uu soo saaro amaba uu ka qayb qaato sidii ay ku soo bixi lahaayeen xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya. Xogta wixii ku soo kordha toogashadan uu ka badbaaday Yaasiin Farey iyo howlgallada ka socda Dhuusamareeb halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kalena haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeeno ka hor la kulmay ganacsato iska lahayd hub ay dhowaan ciidamada booliska Boosaaso soo qabteen, kaasi oo xiisadii ka dhalatay ay sababtay in ciidamo xirtaan waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe. Saciid Deni oo u sheegay ganacsatadan in hubkan uusan siin karin, laba culaysna haysto oo mid ka mid ah tahay in ay iibsadaan dhinaca BSF ta oo uu halis ku sifeeyey hadday gacanta u gasho, iyo tan labaad oo ah in ganacsato kale oo hub laga qabtay iyana in loo sii daayo ay ku qasbi doonaan qabiilada gobolka Bari. Qorshahan in la qariyo ayuuna codsaday madaxweyne Deni. Dood dheer kadib, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in uu bixinayo lacagta 280,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ah qiimaha hubkan, 140,000 oo ka mid ahna uu maalmo kooban bixinayo, inta kalena marka uu ka soo laabto safarkiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu bixin doono. Waxaa qorshahan dhexdhexaadiye ka ah duqa kumeelgaarka ah ee degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha Burtinle oo ay ganacsatadan isku deegaan ka soo jeedaan. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan doonta ganacsatadii kale ee magaalada Boosaaso dhowaan hubka looga qabtay, kaasi oo ku jira gacanta laamaha amniga, cadaadisna ku noqonaysa xukuumadda Deni in iyaguna loo lacageeyo hubkooda ama la siiyo. Deni oo doonaya in uu isku soo sharxo madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn qorshaha ugu dambeeya ee uu damacsan yahay xilli Imaaraadka uu tegi doono dhowaan, halkaasna uu lacago ka soo qaadi doono, sida xogaha ay sheegayaan. Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka. Wararka Puntland intaan ka bixin, doorashada golaha shacabka ayaa maanta ka bilaabatay maamulka Puntland, waxaana la qabtay doorashada shan kursi oo ka dhacday xerada ciidanka ee 54aad.
Saciid Deni oo ka mid ah murashaxiinta la filayo inay isku soo taagaan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya ayaa doorashadii maanta dhacday ka helay saddex cod, ayada oo la doortay saddex qof oo aad ugu dhow. Labada kursi ee kale ee uusan helin Saciid Deni balse lagu doortay magaalada Garoowe ayaa kala ah Hoob 235 iyo Hoob 200. Kursiga Hoob 235 waxaa ku soo laabtay Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, halka kursiga Hoob 200 uu ku soo laabtay Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Labadan xildhibaan oo aan ku aragti ahayn Saciid Deni, islamarkaana ku aragti ahaa Madaxweyne Farmaajo, ayay dad badan isweydiinayaan sababta keentay inay soo baxaan, maadaama doorashada socoto ay tahay mid ay go'aan ka gaarayaan madaxda maamul goboleedyada. Labadan kursi waxaa la sheegay in ay isku soo sharaxeen laba siyaasi oo culus oo uusan Deni ka hadli karin ama uusan ka reebi karin doorashada. Kursiga Hoob 200 ee laga leeyahay magaalada Garoowe waxaa ku dhegay Islaan Ciise oo codsaday in kursigan mar kale loo dhaafo xildhibaanka ku fadhiyey oo ah Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Kursiga labaad ee Hoob 235 oo laga leeyahay degmada Xudun ee gobolka Sool isna waxaa ku dhegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Siciid Deni u dhaafay go'aanka kuraasta kale. Kuraasta kale ee maanta la doortay oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 166 waxaa ku soo baxay ninka la yidhaahdo Axmed Taajir, waxaana keensaday Saciid Deni oo rajaynayo inuu codkiisa helo, waxaana kursigan horay markaasi ugu fadhiyey Sadiiq Warfaa. Kursiga Hoob 249 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Xasan Rooble oo helay 93 cod, waxaana la tartamayey Maxamed Cabdirasaaq Ciise, waxaana ku soo baxay kursigaasi Cabdulaahi Xasan Rooble oo ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana kursigan ee horay ugu fadhiyey Sharmaake Saleebaan, wuxuuna ka mid yahay kuraasta uu markaasi ku tashanayo Saciid Deni. Kursiga shanaad ee maanta lagu doortay Garoowe waa Hoob 196 oo ay ku tartameen Cabdi Ibraahim Warsame iyo Abshir Cabdi Xuseen. Cabdi Ibraahim oo ku soo baxay doorashada ayaa helay 90 cod, halka musharaxii la tartamayey oo ahaa Abshir Cabdi Xuseen uu helay lix cod. Codadka xumaatay ayaana ah laba cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Puntland. Kursigan ayaa noqday midkii saddexaad ee uu maanta helo madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ah musharax la filayo inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Goordhow waxaan eegi doonaa Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo maanta warbaahinta ka soo muuqatay ayaa ku hanjabtay in Fahad Yaasiin uusan tegi doonin magaalada Beledweyne oo uu doonayo inuu ka soo helo kursi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, balse qadar yar.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Qaali Maxamuud Guhaad waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa ka hadashay safar la qorsheenayo inuu Beledweyne ku tago agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooye Qaali ayaa sheegtay in Fahad Yaasiin uusan imaan karin Beledweyne si uu u helo xil uu ku dhuunto, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa Beledweyne u soo socdo Fahad Yaasiin oo doonaya inuu helo xil uu ku dhuunto, ma imaan karo. Dalka wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Aniga iyo gabadheedana waxaan ka soo jeednaa laba beel oo ah kuwa ugu waaweyn ee dega Hiiraan, ayay tiri. Hooyo Guhaad ayaa beesha Gaal Jecel oo ay gabadheeda ka dhalatay ugu baaqday inaysan aqbalin inuu Fahad Yaasiin hal habeen ku hoydo Beledweyne. Gabadheeda waxay ka soo jeedaa beesha weyn ee Gaaljecel oo ah beel haddii geel laga dhaco uusan hal habeen mooro kale ku hoyan. Sidee u aqbali karaan in Fahad Yaasiin oo gabadhoodii ay ku maqan tahay inuu yimaado Beledweyne, ayay sii raacisay hadalkeeda.
Hadalka Hooyo Qaali ayaa ku soo aadaya xili la filayo in Beledweyne lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana kuraasta lagu qabanayo ka mid ah midka uu u tartamayo agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddo dhowr bil ah lagu laayahay gacanta hay-adda NISA, taasi oo iyadana sheegtay inay afduubatay oo dishay kooxda Shabaab. Ikraan waxay bishii Agosto ee sanadkii 1996-dii ku dhalatay Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay, waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa inka badan 5 sano ka hor waxay ku biirtay hay-adda nabadsugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, siduu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen National TV. Inta ku kulmeyna wararkeena soo socda, nabadgelyo.